Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalidii caalamka. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid a sirdoonka waddanka Itoobiya oo soo bandhigay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo abuurahaya khatare amni. Waxay dhinaca kaleeto soo bandhigeen sirdoonku inay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar oo ganacsi uu dhex maray shabakad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Haddaba waa kuwama mas-uuliyiinta cadaymaha lagu hayo in gawaadhi ururka Al-Shabaab ay leeyihiin ay ku iibiyeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida? Waxaan dhinaca kaleeta iyadana idiin soo gudbin doonaa mas-uuliyiin sarsare oo lagu eedeeyey inay musuq maasuq weyn ka geysteen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo 24-kii saac ee ugu dambeeyey la sheegay in xabsiga loo taxaabay. Waa kuma ninka la dhashay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida looga yaqaano Aka 10% ee ganacsi walba oo laga hirgelinayo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida laga siiyo 10%? Maxayse tahay sababta loo siinahayo 10% oo aysan jirin sabab markaasi uu ku mutaystay? Warkeenna ayaana ku faahfaahin doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo qaatay go'aan lama filaan ah iyo weliba madaxda kilalada qaarkood oo uu shaaca ka qaaday in xilka qaadis lagu samayn doono. Haddaba ka mid ma yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo maalmihii ugu dambeysayba lagu eedeynayay musuqii ugu weynaa xukuumaddiisa? Warkeena ayaana ku eegi doonaa. Dhinaca kaleeta, xaggii ku dambeysay goboladii laga jarayey kilalka Soomaalida ama kilalka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida ee loo jarayay dhinaca deegaanka Oromiya? Maxayse tahay qorshaha laga leeyahay in saddex gobol oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida loo jaro dhinaca Oromiya? Warkeena ayaan sidoo kaleeta ku eegi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanayaan warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Waxaana istuuriga kula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Waxaa dhinaca kaleeto warkeena qayb ka noqon doono dabley hubaysan iyo weliba jabhado kaleeto oo TPLF aan ahayn oo ka dilaacday gudaha deegaanka Tigreega iyo jabhadda Oola oo naftirkeeda soo bandhigtay guulo waaweyn oo ay ka gaadhay dagaalo ay la gashay ciidamada militariga ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo ka dhacay duleedka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Qodobadaasi ayaan ku eegaynaa. Wacana soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilowne, sirdoonka dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay soo bandhigeen cadaymo iyo weliba qorsho halis ku noqon kara madaxda sare ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ganacsi uu dhex maray iyaga iyo shabakad ururka Al-Shabaab ka tirsan, islamarkaana gawaari ururka Al-Shabaab laga soo dhoofinayo oo laga keenayo in gudaha dowlad deegaanka Soomaalida lagu iibiyo, kuwaasi oo la sheegay inay weliba noocooda uu yahay nooca loo yaqaano Cabdi Bile ama qabaal ee sida aadka looga isticmaalo gudaha dalka Itoobiya. Bal adoo noo soo koobaya, maxay tahay cadaymahani? Yaase loo malaynayaa in mas-uuliyiintaasi ay ka mid yihiin?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santago. Qorshe la yaab leh ayay ururka Al-Shabaab ka wadaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi ay kusoo dhaweysanayaan madaxda dowladda deegaanka Soomaalida oo la sheegay inay heshiis qarsoodi oo ganacsi ay la samaysteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo gawaari kasoo dhoofiya dalka Soomaaliya islamarkaana u iibgeeya gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Gawaaridan ururka Al-Shabaab ay kasoo gudbinayaan gudaha dowladda aandheha dalka Soomaaliya ma jirto wax sharciya ama markaasi ay haystaan oo ay ku keenayaan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, laakiin waxaa jirta madaxda ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida oo kow ka yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayay markaasi siiyaan 30% sida la sheegay ganacsiga markaasi ay la galeen ee ah inay gawaarida ay kasoo qaadaan Soomaaliya, hadday tahay gawaari laga soo dhacay ciidamada dowladda, hadday tahay kuwa shacab laga soo dhacay. Yacni dabcan ma jirto wax markaasi uga degsan oo balaan ah, laakiin kooxdani sifa ay u badbaadaan waxay ganacsigooda 30% ka siiyeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kaleeto qaraabadiisa, nin aad ugu dhow asaga oo loo yaqaano master ama aan dhehe Akatemba Senti oo asaga la dhashay. Si kastaba, waaxda dabagalka iyo weliba musuq maasuqa iyo sidoo kaleeto ciidamada sirdoonka waddanka Itoobiya ayaa gebi ahaanba xogtani la wadaagay qaar ka mid ah warbaahinta dalka Itoobiya, waxaana la arkayaa warbaahinta dalka Itoobiya si toosa u qaada dhigaysa warbixinta la xidhiidha inay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo xidhiidh ganacsi la leh ururka argagixisada Al-Shabaab. Haddii ayna taariikhda dib ugu laabano, 3 bilood ka hor wixii ka dhacay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu ahaa weerar bahalnimo ah oo markaasi ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo kasoo gudbay degmada Yeed iyo weliba Aato oo ay ku xasuuqeen dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed, iyo weliba sidoo kaleeto dhanka deegaanka ee Feerfeer oo ayaa ee gobolka Shabeelle. Waxaadna arkaysaa marka iyadoo arrintaasi oo dhan ay jirto In madaxdii dalka ugu sarreysay ama deegaanka Soomaalida ugu sarreysay inay ururka Al-Shabaab ganacsi la samaystaan inay tahay arrin musiibo iyo weliba qaranjab ku noqonayso dowladda deegaanka Soomaalida, oo aan ognahay inay dhabar adeyg u sameeyeen wixii ka dhacay gobolka Afdheer, Shabeelle iyo weliba sidoo kaleeto deegaanada ee markaasi xuduudda dhaca. Si kastaba, qoraalkan ay soo saareen hay-adda sirdoonka waddanka Ethiopia waxay meesha ka saaraysaa inaysan jirin madax dowlad deegaan Soomaaliyeed oo la isku halayn karo, kuwaasi oo lagu aamini karo dalka iyo deegaanada markaasi ay u dhasheen.
Wagaag, sirdoonka mar haddii uu warkaasi soo saaray, waxaa ka horreeyey guddiga amniga ee qaranka dalka Etoobiya oo ayagana war ka soo saaray inay jiraan musuq maasuq iyo weliba mas-uuliyiin markaasi gacansaar la leh shabakad ganacsi oo ururka Al-Shabaab ay leeyihiin, oo markaasi ganacsiyo kala duwan gudaha dowlad deegaanka u bici keenaya. Haddii mar xogtaasi marka la helay, maxaa dowladda Etoobiya uga disan? Maxayse tallaabo loo qaadi laayahay oo shakhsiyaadka markaasi lagu tuhunsan yahay inay qorshahan ay lug ku leeyihiin tallaabo looga qaadi laayahay?
Santago, horta waa jiray baaritaan dheeraad ah oo tan iyo intii ururka Al-Shabaab ay kasoo gudbeen xadka dowladda deegaanka Soomaalida ula wadaaga Soomaalida xorta. Markaasi waa jirtay oo baaritaankan waa uu socday. Waxa uu fududeeyey ururka Al-Shabaab inay soo galaan dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeta sababta ay damaaciga ay ka lahaayeen. Waxyaabahaas oo dhanba horta baaritaan ayaa socday. Waxaan ogaan xilligii dagaalka u socday, haddaan dib taariikhda ugu yar laabano, taliyaha markaasi u qaabilsan ciidamada militariga dalka Ethiopia dowladda deegaanka Soomaalida inuu sheegay inay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ah Al-Shabaab. Waxa uu dhanka kale sheegay in ay dagaal kula jiraan Ogaden markaasi fighters, oo markaasi uu la jeeday jabhaddii ONLF, laakiin gebi ahaanba ayagu markaasi aan dagaalka lug lahayn, iyo Al-Shabaab ayuu yidhi. Marka arrintaasi waxay kutusaysaa inay jiraan mas-uuliyiin ku lug lahaa dagaalkii markaasi ururka Al-Shabaab ay kusoo galeen gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Taas iyadoo jirto, haddaba muxuu yahay ganacsiga ka dhexeeya mas-uuliyiintan sare ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida iyo ururka Al-Shabaab? Ururka Al-Shabaab gawaari ayaan saan hore u sheegayba ay kasoo gudbiyaan dhanka Soomaaliya, islamarkaana waxay keenaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana laga iibiyaa mas-uuliyiin iyo dad markaasi ganacsato ah oo iyagu awoodo inay gataan gawaaridaasi cabdibilayaasha ah, lacagtooda ay ku iibsadaan. Waxaana loo fududaynayaa gawaaridaasi si sharci ah sidii ay u noqon lahayn, islamarkaana yacni taarikada dowladda deegaanka Soomaalida ee loogu ogolaan lahaa. Taas iyadoo jirto, Abiy Axmed tallaabo adag ayuu qaaday. Waxaadna arkaysaa qoraalka dhowaan uu soo dhigay bartiisa Facebook ee uu ku sheegay inuu samayn doono xilka qaadis iyo weliba magacaabis qaar ka mid ah madaxda dowladda deegaanka madaxda dowlad deegaanada dalka Ethiopia. Dabcan dowlad deegaanka Soomaalida qayb ayuu ka yahay, waxaana maalmihii ugu dambeysay soo baxaysay ififaala ee muujinaysa in markaasi Mustafa Cagjar lagu soo wajahan yahay, islamarkaana xilka qaadis lagu sameynay. Tan iyo intii uu dhacay wadahadalkii u dhexeeyey TPLF iyo weliba maamulka Abiy Axmed, waxaa jiray waxyaabo badan oo markaasi sheekooyin weyn oo fara badan oo laysku dhex wado, ay ka mid tahay in madaxweynihii hore dowladda deegaanka Soomaaliya lasoo dayn doono, sidoo kale in xilka qaadis lagu samayn doono Mustafa Cagjar. Marar badan waxaa arkaynay inay qiimeyn dhacday oo markaasi ku saabsaneyd musuq maasuq, in lagu soo bandhigay musuq maasuq aad u weyn oo ay galeen faamilka Mustafa Cagjar, gaar ahaan Akatem Basenti oo ah walaalkii, iyo weliba Mustafa Maxamed Cumar laftarkiisa oo akoonkiisa uu ka diray lacag gaadhaysa $175,000 oo markaasi la mariyey xawaalada Taaj, islamarkaana loo diray magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Lacagtan waxaa loogu talagalay ayaa la sheegay in markaasi uu dhul ku gatay markaasi xaafadda Islii gudaheeda iyo sidoo kaleeto adu gaar ahaan dalka Kenya. Marka maalgashigan uu bilaabay Mustafa Cagjar iyo weliba ehelkiisa iyo sidoo kale qaar ka mid a wasiiradiisii oo maalmihii ugu dambeysay aan arkaynay in qaarkood xilka qaadis uu ku sameeyey kadib markii meel ku kiisbaxo dabcan uu waayey. Marka musuq maasuqu waa uu jiraa, sidoo kalena xilka qaadis ayuu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay, waxayna arrintaasi daba joogtaa uun dabcan ururka Al-Shabaab sababta ay usoo galeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, ganacsigan ay la sameeyeen madaxda ugu sarreysa dalka dowladda deegaanka Soomaalida. Dabcan arrinta markaad fiiriso waa arrin keeni karta in gebi ahaanba la dayacay.
Waa hagaag. In yar haddaan dib kugu celiyo ninka loo yaqaano Akateb Baseti eed sheegtay in madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar inuu la dhashay, bal adoo noo bayaaminaya Akatem Basenti maxaa loola jeedaa?
Aka 10% waxaa looga jeedaa ninkan ganacsi walba oo laga hirgelinayo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ama lacag si kasta ay kugu soo gashaba 10% ayuu ku leeyahay. Wuxuuna u leeyahay awood markaasi uu hantidaada ku xalaashan karo ama uu kula wareegi karo. Dhanka kaleeto wuxuu awood u leeyahay oo ninkaasi u haystaa sirdoonka dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaantoodba asaga ayay ka amar qaataan. Waxaa dhanka kaleeto ninkaasi uu maamulaa lacagta dhan ee soo marto dowladda deegaanka Soomaalida, hadday noqoto dowladda dhinac kasta Dabcan wuxuu la dhashay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, awooddaas ayuuna haystaa.
Xil noocee ayuu ku magacaaban yahay?
Ma jirto awood kaleeto oo uu ku magacaaban yahay. Maadaama uu la dhashay Mustafa Cagjar, wax walba oo uu samayn kara ayuu samaynayaa. Cid kasta oo markaasi cid kasta yacni oo markaasi wax u dhimi kartana ma jirto, hadday noqoto ciidamada federal booliska, hadday noqoto kuwa markaasi jibriga, hadday noqoto. Waxaan ognahay in ciidamada jibriga, haddii aanu dib ugu yar laabano dowladda, yani dowladda deegaanka Soomaalida, qaybo badan ayay ka howlgalaan. Waxay dhacaan oo ay qabtaan wax kasta oo sharci darro kusoo gala dowladda deegaanka Soomaalida. Dabcan waa u gadayaa, wuuna ogshin garaynayaa wax kasta oo markaasi ay soo qabtaan.
Macnaha xaraash wuu xaraashaya.
Xaraashaya. Marka ninkaasi awood dheeraada ayuu leeyahay, wax walba oo markaasi uu soo qabtana.
Mas-uuliyiinta markaasi lagu eedeynayo in ganacsi ay la yeesheen shabakad ururka Al-Shabaab ganacsi oo u dhadhaqaaqda oo gawaari u iibgeysa dhinaca dalka Etoobiya, ka mid ma yahay ninkaasi?
Dabcan ka mid ayuu yahay. Waa weliba iyagu waxay sheegeen sirdoonka waddanka Ethiopia waxay farta ku fiiqeen Mustafa Cagjar in markaasi uu yahay qofka qaadanaya 10%. Dabcan walaalkaa waxa uu qaatay adigana lug ayaad ku leedahay, maadaama aad tahay mas-uulkii ugu sarreeyey dowladda deegaanka Soomaalida. Marka ma jirto mas-uul kaleeto oo markaas ku eedeyn.
Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya qoraal uu goordhow soo dhigay waxa uu sheegay in isku shaandhayn lagu samayn doono madaxda kilalada dalka Etoobiya. Dabcan goordhow ayay ahayd heshiiskii TPLF oo dagaal xoogan muddo 2 sano iyo weliba dhowr bilooda uu kala dhexeeyey dowladda federaalka iyo weliba markaasi kilalka Tigreega. Dabcan marka kilalada kale miyaa lagu sameynayaa? Maxayse tahay xilligan, maxaa xilligan kusoo aadiyey oo markaasi xisbiyadu ay heshiis hordhacaba la gaadhay oon weli aysan si toosa u cagdhiganin heshiiskii TPLF iyo dowladda federaalka?
Dabcan horta heshiiska ayay qayb ka ahayd in madaxda qaar la bedelo. Waxaan ogeyn TPLF xilligii dagaalka lagula jiray in Mustafa Cagjar uu markaasi si aad u ataagaraynayey, asagoo markaasi iska dhigaya saaxiibka kelita ee markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Asaga qayb ayuu ka yahay. Waxaa sidoo kaleeto qayb ka noqon doona oo xilka qaadis lagu samayn doonaa madaxweynaha dowladda deegaanka Canfarta, oo asagana aan ogeyn qadiyadii uu ka taagna dagaalka lagula jiray xooga TPLF iyo sidoo kaleeto xooga ka dhaqdhaqaaq guud ahaan dalka Ethiopia. Dhanka kale waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha dowladda deegaanka Oromia, oo asaguna gebi ahaanba ka hor imaaday in Oromia loo qaybiyo laba qaybood, oon ognahay inay processkaas haatan ay socoto, Abiy Axmedna arrintaasi uu aad ugu ololeynayo. Saddexdaasi dowlad deegaan ayaa haatan si toosa loo xusay. Lama sheegin in dowlad deegaan kaleeto oo markaasi ka mid a dalka Ethiopia asaguna uu ka mid noqon doono.
Shacabka gudaha dowlad deegaanka Soomaalidu waxa ay ku eedeynayaan Mustafa Cagjar in uu saaxiib dhow leeyahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, wax walba oo markaasi uu ka codsadana uu u sameeyo. Afar gobol oo ka tirsan gobolada kilalka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida in Oromia lagu darayo, oo processkana uu watay Axmed Shide, ninka wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Etoobiya, iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay la yimaadeen, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka xisbiga PP ee talada haya Aadan Farax, oo markaasi iyagu isla qaatay, Mustafa Cagjarna uu baasmariyey oo markaasi uu ka ogolaaday. Dhinaca kale degmooyinkii saddexda ahaa ee galbeedka gobolka City, Canfar ayaa iyadana lagu daray. Processka wuxuu ka imaaday dhinaca dowladda federaalka, Mustafa Cagjarna waa uu ogolaaday. Soo lama dhihi kara marka Mustafa Cagjar isagu mar weliba waxa uu noqon doonaa madaxweynaha keliya ee kusoo hara xukunka madaxweyneyaasha kale ee la bedelayo markii iyagu loo maaragtay la bedelo?
Dabcan waxaan ognahay nin kasta oo wadankiisa khiyaano iyo dadkiisa khiyaano ma sii waaro. Mustafa Cagjar khiyaano weyn ayuu ku dhacay. Khiyaanada uu ku dhacayna waxay tahay dhulkii Soomaaliyeed wuxuu u gacangeliyey Canfar iyo sidoo kaleeto Oromo. Waxa uu dhanka kaleeto kala qaybiyey ummadii dowladda deegaanka Soomaalida midaysnayd xilliguu imaanayey. Waxa uu dhanka kaleeto kabaqaad u noqday maamulka markaasi Abi Axmed, oo markii horeba waxaan ogeyn Cabdi Iley iyo xukuumaddiisa waxaa lagu eedeynayey in markaasi ay kabaqaad u ahaayeen dowladdii markaasi jirtay ee uu markaasi ra-iisul wasaaraha ka ahaa ninkii la dhahay Xayle Maryan iyo sidoo kaleeto Meles Zenawi oo kasii horreeyey. Marka waxa uu Mustafa Cagjar khiyaanay shacbigii Soomaaliyeed.
Marka ma dhacayso inuu xilkiisa sii hayo. Ee ta kaleeto, waxaa la kala qaybinayaa dhulkii dowladda deegaanka Soomaalida. Afar gobol oo ka mid ah waxaa loo gacangelinayaa dhulka markaasi lagu raaligelinayo madaxda dowladda deegaanka Oromiya, oo ayagu aan ognahay inay si weyn uga hor imaadeen heshiiska dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto qowmiyadda Tigreega, oo ayagu aan wax dana gebi ahaanba aan ugu jirin gumaysigii ay ku jireen ee haatan ay indhaha kala qaadeen ay lahaayeen walaalkiin ayaa inii noqday ra-iisul wasaare awooddii ugu weyneed qaatayna ay gebi ahaanba ku khasaareen oo khasaaro ku noqotay. Si kasta markaad fiiriso, dowladda deegaanka Soomaalida iyo dadkeedu waxay dib u dhac u gelayaan 30 sano iyo in ka badan oo ay qadiyad u dagaalamayeen inay xornimo helaan, ayay intii in la eg bay haddana dib u dhacayaan. Waxaan ognahay waxaa dib u dhacaasi ku keenay ama ku ridayo Mustafa Cagjar, Axmed Shidaha sheegayso iyo weliba Aadan Faarax oo dhulkiisii ay Canfar qaadatay, isagoo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee BB.
Si kastaba ha noqotee, madaxda dowladda federaalka iyo weliba sirdoonka dalka Itoobiya oo eedeymo kala duwan usoo saarahayay maalmihii ugu dambeeyeyba madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isa soo taraysa, iyadoo 24-kii saac ee ugu dambeeyey ay si weyn usoo shaacbaxday inay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar, kuwaasi oo la shaqayn la leh shabakad ka tirsan ururka Al-Shabaab oo u gawaadhi markaasi u beecgeysa dhinaca dalka Itoobiya. Wixii kasoo kordhaan wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulantin dambe waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.